Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo, laba dembi mooyaane. Ka u horeeyaa waxa weeye qof mu'mina kii gardarrow dilay, dembigiisa la dhaafi maayo buu tilmaamay rasuulku. Midka labaadna waxa weeye qof gaalnimo ku dhintay. Xadiidkaasi waxa uu caddeeyey in towbaddii ay ka xidhantay sida gaalka ay uga xidhantay, gaalnimadii baa la raaciyey iyo qofkii diintii ka baxa. Marka xadiidkaa daahirkiisa waxaa laga fahmayaaba inuu naar ku waarayo oo toobadiisii xidhantay. Musiibo aada u weyn weyn. Waxa haddaba islaamku uu ku xalliyey arrintan, muxuu ku xalliyey? Musiibadani hadday dhacdo, dhibaatadani ay timaaddo, dadka agjoogayaasha ah ee muslimiintii miyay eeganayaan? Miyay ku qoslayaanoo way ku farxayaan? Ma waxay odhanayaan maxaa iga galay, reer hebel baa islaynaya, iyo way iga fog tahay, iyo aniga iima taalla, iyo hawshayda maaha, ma sidaasaa? Maya. Waxaa loo aaminayaa inuu yahay dagaalka dad ka dhex dhaca muslimiinta ka mida dab qabsaday cawskaa agtaada, beerta agtaada cawska leh, ama gogashaada qabsaday. Dabkaasi haddaanad bakhtiinin, kuwa halkaa joogana wuu gubayaa, adigana wuu ku gubayaa. Sidaa daraaddeed door bay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee kuwaa dagaalamay aan ahayn. Doorkoodaasi waxa weeyaan doorka loo yaqaano alislaax aw islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la wanaajiyo. Sunnada maaha, waa waajib. Waajib qof wal oo wax ka tari karaba saaran wey. Waayo amar baa yimid, Ilaahay baa wuxuu uhi wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Amar buu Ilaahay bixiyey. Haddii laba kooxoodoo muslimiinta ka mida ay dagaalamaan, ama laba jaar ha ahaadeen, ama laba qabiile ha ahaadeen, ama laba dowladood ha ahaadeen, fa aslixuu baynahuma, amarkaasuu Ilaahay bixiyey.